Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisa magacyada iyo beelaha ay ka soo jeedaan laba ismiidaamiye oo qaraxyo la beegsaday saldhigga ciidamada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida caadada u ah ismiidaamiyaasha Al-Shabaab, waxaa codad laga sii duubaa ismiidaamiyaasha ka hor inta aan loo dirin falka uu isku haligayo. Waxaana warbaahinta Al-Shabaab ay shaacisay labadii ismiidaamiye ee fuliyey qaraxyadii lala beegsaday ciidamada dowladda ee ku sugnaa degmada Awdheegle 14-kii bishan Agoost. Qaraxii koowaad ee ka dhacay afka hore ee saldhigga ciidamada Awdheegle waxaa gaariga ismiidaaminta ah waday Maxamed Deeq Ibraahim Aadan oo ka soo jeeda beesha Dir, gaar ahaan jufada Gaadsan, isagoo ku dhashay deegaanka Quracle ee gobolka Bakool, wuxuuna ka mid ahaa guutada ismiidaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Gaariga labaad ee qaraxa oo gudaha xerada ka dhacay ayaa waxaa isna waday ismiidaamiye Mad Nuur Ibraahim Xasan Gaabow oo ku magac dheeraa Jacfar oo ka soo jeeda beesha Raxanweyn, gaar ahaan Jilible, isagoo ku dhashay deegaanka Ceelgaras kana mid ahaa ciidamada xisbada ee ka howlgalay gobolka Galgaduud. Ismiidaamiyaasha Al-Shabaab ayaa u badan dhalinyaro da'dooda ay aad u yar tahay oo aan gaarin 20 sano, waxaana weerarka Awdheegle oo warar kala duwan ay kasoo baxeen la sheegay in lagu dilay 7 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo 23 ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta u dhaafay dalka Jabuuti oo socdaal rasmi ah uga bilaabanayo dalkaasi. Qoraal kooban oo madaxweyne Farmaajo kusoo beegay safarkiisa dalka Jabuuti ayuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay socdaalka uu ku tagayo dalka Jabuuti oo ku soo beegmay geedi socodkii nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo Jabuuti ay bilowday Agoost sanadii 2000, isla markaana uu wadahadal la yeesho madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa mar gaaray heerkii ugu xumaa abid markii madaxweyne Farmaajo heshiis isbahaysi ah la galay dalalka Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo markaas kadib xiisadaasi ay qabowday. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa lagu sheegay in shaqo joojin loogu sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda amniga Yuusuf Cali Maxamed. Isla qoraalka ayaa lagu sheegay in si ku meel gaar ah xilkaasi loogu magacaabay Axmed Cabdi Kooshin oo ah wiil uu dhalay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi ayaa in muddo ahba ka gaabsanaya in uu ka hor yimaado hoggaanka Khayre iyo Farmaajo. Inkastoo qoraalka faafintiisa ay soo baxday maalintii shalay ahayd oo ay bisha Agoost ku beegnay 17, haddana shaqo joojinta agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ayaa dhacday 7dii bishan, 10 maalmood ka hor maalinta warqadda rasmiga ah ka soo baxday xafiiska wasiirka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in amarka uu ka yimid Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, wasaaradda amniga ayaa waxaa lagu dhacaa lacago fara badan oo lagu sheego in lagu bixiyo amniga, haddana waxaa qaybsada hoggaanka sare ee wasaaradda. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo la waramay warbaahinta ayaa ku eedeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka in ay ku hayso cadaadis islamarkaana carqalad ku tahay ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Maamulka degmada ayaa u xilsaaratay guddi soo dhoweynta iyo dib u dejinta ergooyinka Dhuusamareeb soo gaaraya kana qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, laakiin wasaaradda ay jeebkeeda kala soo baxday guddiga cusub islamarkaana xoog ku qabsatay deegaanka. Guddoomiyaha ayaa ku doodaya in maamulka deegaanka uu sameeyey jadwal loogu talagalay arrimaha dib u heshiisiinta, balse ay ku garab ordaysa wasaaradda arrimaha gudaha oo sida uu sheegay isku dayaysa inay kala ilaaliso maamulka caasimadda iyo ergada ku qulqulaysa Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee lagu wado in uu dhowaan ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Shirkii lagu sheegay inuu yahay shirka dib u heshiisiinta ayaa markiisii saddexaad baaqday, iyada oo aysan weli caddayn xilliga rasmiga ah ee uu furmayo shirkaasi. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaa si toosa ugala socon kartaa shabakadeena Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.